Heshiiyaa ina iri. Marka adinkuna waa inaad noqotaan sagaal islaamood oo islaama muslina. Commentigiinu waa inuu noqdaa commenti qalbiga aa iga dilayn. Hadalkiinu waa inuu noqdaa Ilaahow, Rabbiyow, Raxmaanow, ilmahaas ani waxba ha i fiirinin. Aniga xalay waxay sameeyeen ayeeyo ninkii meeyey, ninkii baa u baahan tahay ninkii. Bal Ilaahay baa inigu dhaarshay siday u hadlayaan. Ninkii aniga weligay 4 sanaan jooga anoo umul ay aragteen oo jiim ciyaaraya. Maxaa ka wada? Anoo xaamilo ah, anoo umul ah, aniga oo wax nin ay garab taagan ba aragteen anigoo jabay. Sooshiyaalkan waaba saaxiibaday, waaba isoo badbaadiyeen. Haddana dhinacooda iyaguna waxay ka wataan danahooda. Waa la isla shaqaynayaa. Kii dhacaa waa mandheer, kii dhacaa waa mandheer, kii dhacaa waa mandheer. Marka waxaan u leeyahay, mataqaana abaayay, dumar uma baahni. Markay isoo wacaan waxa ay ku hadlayaan haddaad dhegaysatid dib bay kuu celi. Hadda fiiri, waxa u baahan inaad soo adeegto, waxa u baahan nadaafadda iska hagaajiyo, waxa u baahanahay inaad cunto karsado, waxa u baahanahay. Ayagii baa waqtigii kaa dhuminaya, focuskii weje wanu waa taatana matina joona dawa tita wajumata waxay ka hadlayaan mataqaanid.
May, waa run. Maanta maalina fiiri, habar yar. Habar yar, dhegeyso.
Marka inama nibciyo boos ii gala maalinkaa soo guuraysaa isla sheekaysananaa.
Maanta maalinaa ka garab jilicsaneed waa kasoo tilaabtay. Maanta maalin aad waxba qabsan karin.
Oo shanta islaamood waa inay arkaan sagaal islaamood oo islaam ah oo sawir qurux badan wadata oo dhahaysa ilmahan waa ilmo muslima, yes, wax ka dhiman male, waa la ciyaarsiiyaa.
Horta maanta maalin ay ka jilicsaneed way soo martay, maantana way ka tilaabsanay insha Allah. Hal waxaan kuugu daraa, magaalada u guuraysa cidnaha u sheegin. Arrimahaaga intay socdaan afkaaga dhuuqso, wax kastoo lagu dhaho dusha u dhigo, is adkee. Intaasaan ku leeyahay, wax kaloon ku dhihi kara maleh. Soomaali ayadaaba shar socota ah, shar haddaa rabti waa Soomaali. Marka saasaan leeyahay, hoosaan u degaa, mii maqlaysiin?
Waxaan arkayay
War qof cilaansan oo faraanti qabaha oo reeseeta marsan iyo qof ay ku furan tahay isuma eka. Walaal macaan, muud baan gal inaad hadashaa rabtaa.
Waay, waa runta ay malaba. Waxaan arkay gabadhan qaar intay reer kusoo dul qoreen sawirkeeda le ree hebelo, gabadh ree hebeloo laga qaatay caruurtii. Waxa wax dhibaateynaya dumarow, waxyaabahan idinkaga yaabay waxaa ka mid ah gabadha haddii dhibaata soo dhacda, ta dhibaataynaysaa waa gabadh, ta dhib kan kale basaasaysaa waa gabadh, tan ilmihii usoo dhacaysaa waa gabadh. Haddana dumarku waan isku damaqanaa bay leeyihin. Marka xaggee?
Waa run, waa run. Mideeda kale, nolosha fiiri, nolosha layskuma quuro. Anaa guulaysta habar yar. Mar dambe ilmaha video ha nooga soo duubin, ilmaha noo qari, quruxdooda noo qari, ishooda nooga qari, dadkan shartoodana nooga qari. Intaasaan kugu waanina haddaad iga yeelayso. Haddaad iga yeelayso, dib dambe ilmaha video ha uga soo duubin iyagoo iskuul u socdo, iyagoo meel geysanaya. Kulligood intay ku wada jiraan ilmahooda waa loo wada haayaa. Qaaraa sooshaalka baabuur inta ugu daldalo oo u geeya iskoolka, ay geysan karin iskoolka. Asay meeshaan intay soo wada fadhiistaan ay ku caynayaan, noloshoodii oo dhanaa baaba'san. Markaasay hooyo kale oo dadaalaysa ay farta ku fiiqayaan. Ilmahaas aniga haddaad iga yeelayso, ilmaha noo qari. Intaasaa kaa codsada haddaad iga yeeli karto insha Allahu tacaala. Mar dambe ilmahaasayta video ha kasoo duubin iyagoo socdo qurux badan oo ciyaaraya ha soo duubin, idinkoo fiikeynaysin ha soo duubin. Nobody oo ku farxaayo ma jirto, maasha Allahna ku dhahaayo ma jirto, uurkay ka wada gubanayaan. Intaasaan idin leeyahay, ilmihiina qarsada. Wabilaahi towfiiq. Waana idin salaamayaa. Reer Sweden ow, is adkeeya. Sharciyo cusubaa soo baxay shalay oo lagu dhawaaqay dadka ilmaha yaryar teenagerka haysto. Sharciyadaasaan falanqeyn doonaa insha Allah ha dhowto haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka kheyr aan idiin dhaafa kulligii, waan idin salaamaa.
Intaana degin, su-aal baan waxbaa ku weydiinayaa habar yar. Ay malabo ma baxday? Haa, gabadh baa jirta aan aqaan, aqaanaa gabadha halkan gabadhaasi niyow saddex caruuray dhashay, saddex ciyaal ay leedahay. Dhibaatadu gabadhaasi waa hooyo fiican oo ilmaheeda korsata oo dee adigu odaygeedii markay kala tegeen nolosheedii dee waxoogaa way dhisatay oo nolosheedii way korba u qaaday. Dhibaatadii labadii caruurtii labadoodii way ku wada qoran yihiin. Wiigiisii markay gaadhe ay u dhiibta ilmihii.
Ilmihii maadaama iminka ay hadlayaan oo hadalbarad noqdeen oo dee cadad caadiya noqdeen, wixii labada waalid ay usoo sheegaan de way sheegayaan markuu waalidka kale loo geeyo. Ereyo qaldan buu markaa soo weydiinayaa oo ah hooyadiin way maydi dishaa iyo waxyaaba noocaasa. Marka waxay leedahay dee dhibaatada inay ilmihii hadhow yidhaahdaan aabbahay baa sidaa nagu yidhi iyo sooshiyaaladii meelaha aan galo oo ilmihii laygu soo fargeliya ka cabsanayaa bay leedahay, maxaan sameeyaa? Hadalkayga ma fahantay ayeyo?
Waa fahmay. Dadka waxa waaye gemensam vårdnadka ah oo mataqaanaa ilmahooda raba inay ku dhex buuqaan, ma fahamtay? Oo raba inay iyaga isu muuqdaan iyagoo gemensam vårdnad. Isugti meesha ana igu dhegan shukulaada siinaya.
Si kasta maxkamadda waa ku salaamay. Si kasta uu u dhaho, si kasta uu ilmaha u wareysto, wax laga qaadayo ma jirto haddaysa ayada ilmaha dilin, ma fahantay? Si walba uu dhaho, si kasta ugu diro, ugu diro, ugu diro, wixii cad unbaa soo baxaya, ma fahantay? Waxba yaysa baqi gabadhaas, ma fahmay?
Diritaanka ka hadli maayo maadaama caruurtii hadlayaan abti. Haddii
Si walba ha u hadlaan abti, si kastay u hadlaan, waxaysan ahayn ma noqonayso gabadhaas, waxba yaysa baqin, ma fahantay?
Sug, gaalada ma arkayse wixii anaga aan dhexdeena isdhahan af Soomaaliyan ku daldalanaa, af Soomaaliyan isku juqaynaa, laakiin ma arki karaa. Laakiin gabadhaas waxay ninkaas kaga guuleysan kartaa kuu sheegaa. Horta hore Soomaali been ma ku mahmaahda, moogtahay Cabdiraxmaanow? Soomaali waxay ku mahmahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe lahaw. Dadka hadda jiro oo dhalinyaradan hadda yaryar afeefta dhanba ma yaqaanaan. Afeefta waxay u yaqaanaan qofka inuu fulay markuu yahay inuu afeefto. Afeef waxaa la yidhaahdaa inaad ka hor dhacdo. Swedishkana way ku dhaqmaan, waxay yidhaahdaan förebyggande. Förebyggande waa taqaanaa soma? Problem walba förebyggande, ka hortag ay sameeyaan. Anagana waxaan Soomaali ku dhahnaa sii afeefo, berito wixii caqabad kugu yeelan doona kasii hadal, ma fahmaysaa? Waa inaad kasii hadasho. Okay, gabar walbo ilmo haysato oo nin wax kala dhexeeyaan, runtaa idin sheegaa, waa inaad samaysatin wax la yidhaha förebyggande. Förebyggande waxa waaye afeef hore inaad sii yeelatid waaye oo problemkaas berito u noqdo derbi, ma fahmaysiin? Okay, ninkaaga waa taqaana inuu afxun yahay, inuu cadow kugu yahay. Si hoose ayaa waxaa ugala hadlaysaa familjehemka ee kuwan oo la dhaho kuwa oo familiyada oo qaabilsan. Qof kamid a la hadlaysa, waxaa leedahay aniga ilmahayga gemensam ninkaan igu leeyahay diyaaraan u ahay inuu ilmaha ila qaybsado, waqtigiisa qaato, ilmaha aabay u baahan yihiin inay bartaan, laakiin ma doonayo inuu ilmahayga hortooda igula hadlo. Familjerätt, exactly. Inuu ilmahayga hortooda igula hadlana ma rabo. Wuxuu idhahaaya inuu privat ii dhahaan jeclahay, ilmahayga dhagahooda inuu ilaaliyaan jeclahay, ilmahaygana inuu waxba u sheegin. Okay, ilmaha la wareysanaa marka, aabba muxuu idinku dhahay? Iskoolkaa loogu tegaa, iskoolka kuratora jooga waa wareysanaa. Aabba hooyo wuu neceb yahay, qaati furay oo xabsi iyagoo loo wado ilmahooda ay badbaadiyeen oo ninka rabo inuu bohol ku rido ay ilmaha hadleen. Ilmihiina waa idiin badbaado, runtaa idin sheegaa. Familjerättna waxay fiiriyaan ilmaha. Familjerätt iyo iskoolaadkana waa isla shaqeeyaan haddaa ogtihiin. Ilmaha iyo socialka iyo familjerättkana waa isla shaqeeyaanoo iskuulka waxaa jooga kurator aa joogo dhiginta iyo iska yeedaysan inta. Iskuulkana waxaa jooga kurator. Kuratorka jooga iskoolka easy maaha, uma joogo, wuu la shiraa kuwa kale oo socialka, wixii dhan waa isla wada shaqeeyaan. Ilmaha hadduu kiis soo galo iskuulka ja already way ogyihiin, warqaday helayaan. Marka saas ogaada. Gabadhaas haddee qolka joogto, usii afeef badso ninkaas.
Way joogtaa, hoosta kaa dhegeysanaysaa.
Haa, familjerättka la hadal adoo buuqin oo qaylin, si tartiiba aamusnaan u adeego. Waxaad tidhahdaa ilmahayga waxaan dareemayaa inuu wax u sheeg sheego, carada ani ii qabo inuu ilmahayga saameyn ku sameeyo, ilmaha inuu ii isticmaalo aan ka baqaayaa. Arrintaasna way jirtaa, ilmahayga sasay ugu dhaheen. Kuwa way kaa dhegaysanaya shibay dhahayaan, jag iskool kale loo fariisanaa, ilmahaaga kaagariisa loo dhigaa, ilmahaaga waa lala sheekaysanaa, ilmahaaga way hadlaayaan. Meeqa ilma iyagoo meel waxaa jirto ilmaha horta iskoolka way hadlaan. Ani iskuulaan ka shaqeynaa 20 years. Cunug waxaa arkaysa iska soo jaraya, aniga aabbahay hooyo oo ku qayli. Macalimadda ahaa ay leedahay kuma celinaysa warka, maba ku celinaysaba, way dhegaysanay. Aniga meeshaan joogaa naxdin waa naxa, ilan kultuur kalaan ka imaan.